Bismillah. Magacu waa Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle. Xisaabaadkii form one-ka ahaa oo musalsalku inuu ahaa cashirkii afraad, division of polynomials, maadaama manhajka muqararka dowladda uu ku maqan yahay oo form two uu ku daray oo isku xiray scientific division iyo divisionka caadi uu isugu xiray. Waxaan ku qaadan doonaa form one-ka insha Allah. Form two waxaan kaga qaadan doonaa scientific division ahaan. Ustaad Tsunami Channel, Ustaad Cumar idin soo jeedin doona maadada xisaabta, cashirkeeni afraad, division of polynomials. Division of polynomials marka la rabo in laga shaqeyso, su-aalo dhowra isweydiin ama qaabka ugu fudud ugu shaqeyn karto. Waxaa isweydiin doontaa su-aal ah: x-kan maxaa lagu dhuftay oo keenay x square? Haddii x aan haysto, aan rabo inaan helo x square garaysan, aan rabo inaan helo x square garaysan, aan rabo inaan helo x square garaysan, maxaan sameyn? Oo x-kan maxaa lagu dhufan karaa? X-kan maxaan ku dhufanaynaa x si loo helo x square garaysan. Haddii aan rabo in x aan haystaa, waxaan rabaa inaan helo x power 3 ama x cubic wax loo yaqaan. Haddii aan rabo x cubic inaan helo, qiimo x kan lagu dhuftay inta la rabo in la gelin, waxaan leeyahay x square aan ku dhufanaa saan u helo x cubic. Ilaan waxaan soo barnay multiplicationka dugsiga dhaxan abiunad aan kusoo sheegnay cashirkii multiplication polynomials, labada x mar walba la isku dhufanayo in hal xaba leh x sida laga soo qaadanayo. Sideedka lagu bartaan dhahan x iyo x hal xaba laga soo qaadanayo. Hadda multiplication ta sare waa la isku daraa ma ha hal ku farsan kana la isku daraa sida, yes, x cube sideedka lagu qaata. Waayo cashir toos aan ugalna example-keeni koowaad. Laba example aan ciwaan walba ku qaadan doona insha Allah, anagoo buurka si markaas toos u qaadan doona. Hadda waxay ka bilaab, waxaan leenahay x maxaa lagu dhuftay oo keenay x square? Waxaa keeni doona wax loo yaqaano x. Yes, x haddaan ku dhufano two, waxaa soo bixi doona two x. Laba x haddii lagu dhufto x, waxaa soo bixi doona plus x square. Haddayna ka bilaabno, dhib ma ku sugna, oo waxaan leenahay bracket, bracket, minus sharcigeeda dugsiga hoose lagu qaadan jiro xisaabta qaybta, dabadeed inta in hoos laga harigmay. Yes, ogow ama iska ilaali, minus tan waxay saameynay bracketka. Saan subtraction polynomial lagu soo qaadanin, minusta bracket wax ku jira calaamada way saameynay. Minus tan intay ku dhaci oo x-kan minus oo wata like plus oo noqona. Minus tan marka waxay saameynay pluskan, oo wuxuu noqon doonaa minus, oo tuuga plus ma noqon doona, minus oo noqon doonaa. Sidaas awgeed duu x-ka plus noqdo, x-na uu minus yahay, halka mar xisaab aan kala jarayna waay labadooda. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay gacanta iska mari oo iska bix. Maxaa kuu saaray? Waxaa kuu saaray 5x iyo plus 2x. No, plus 2 ma sabab minus ayaa oo minus tan intay saamayso. Buwaagta qaar plus oo minus aa ku arkay un inaa iska ilaalisid. Intaa kadib haddii labadan aan go'aan gaarin, waa inaan kala jarnaa, waan dhahnaa 3x, x kala baan soo qaadan. Dabadeed sida divisionka caadi loo yaqaanay aan soo dejino 6. Yes, hadda su-aal waxaan isweydiinaynaa: maxaa x lagu dhuftay keenay 3x? No, maku dhahay x square, anaga square ma haysana. Haddii markaa camal x aad qaadatid, dhibaa kaa imaanayo, sababtoo ah x x waa isku dhacay, square ku imaanay. Waxaana kasoo hadalnay waxa la kala jarayo xisaabaadku ama la isku darayo inay lahaadaan same powers ama same exponent, jibaaro same. Haddaysan jibaaro same ahayn, wax ma la qaban karo macnaheedu. Si markaa loo helo wax x lagu dhuftay oo keenay 3x, mar walba waxaa u fiirina coefficientiga x howlgala. Hadduu 3 yahay howlgala, 3 iska qaadinayna. Hadduu meeshaan ay tahay 3 plus, plus 3 qaadina. Hadday meesha minus tahay, minus aan qaadina, si xisaabta isku keen. Waayo waxaan leenahay 3 aan qaadan, ilaa ma heli karna haddaan qaadano x dan qaadan, x square noqon, anaan square ma haysan. 3 oo plus haddii lagu dhufto x, waxaa soo bixi doona 3x ah. 3 plus haddii lagu dhufto 6, waxaa soo bixi doona 6. Aan leenahay 3 lagu dhufto 2. Intaa kadib bracket, bracket. Yes, calaamadii ka jartay ee sharcigu ahaa. Intaa kadib sign dha. Ogow, minus maxay saamaysa bracketka, minus iyo plus. Inta minus kuu qoran ha ku muujinin. Intan minus, sababtoo ah minus tana ku dhacday.
Intaa kadib three oo plus iyo three minus, halka mar xisaab la kala jiray. Yes, gaalmada qalin iska maray, isla baxna macnaheed. Intaa kadib intan maxay noqotay? Minus. Sixkana plus waay, minus iyo plus xisaab halka mar la kala jaraba ayagana aan dhexda taal ama aan qorno zero iyo zero aan qorno. Example keeni koowaad, division of polynomials. Example labaad aan qaadan doono division of polynomialsku wuxuu noqon doonaa example labaad ee division of polynomials. Example two, division of polynomials aan ka qaadan doono wuxuu noqon doonaa x-ada aan iska bedelno, aan qaadano y, aan qaadano x-ada aan iska bedelno, y aan qaadano, y minus three aan dhahno, day plus qaadanay oo aan dhahno y markaa cube meeshaan aan ka dhigano, inta markaan seven y aan ka dhigano minus ah oo square qaad, intan aan ka dhigano plus nine y, intan aan ka dhigano plus seven. Waayahay, example two, division of polynomial. Su-aasha waxay ahayd y maxaa lagu dhuftay keentay y cube? Waxaa keenay y square garaysa, y square ku dhuf y, y cube, y cube, y square lagu dhuftay minus three, minus three y square. Yes, intaa kadib bracketkii sharciga ahaa, minus tii sharciga ahayd. Intaa kadibna waa iska dhig inta plus, inta minus, sabab minus taa ku dhacday waay. Dabadeedna qalanka iska mar. Inta maxay noqotay? Plus ay noqotay, sabab minus tana minus ku dhacay. Labada number waa kala goyn doonaa, ma isku daraya, sababtoo inta minus meel plus ayay. Intaa kadib waxaan leenahay haddii kala goyn waxaa soo bixi doona minus four y square. Haddii aad isweydiinaysid maxaa minuska keena, seven gaaweyn, sevenkan minus oo watarsan, laba number markii la kala jaro numberka ma calaamadiis aa la qaataa. Waayahay, waxaan soo dejin doonaa plus nine y. Isweydii su-aasha, maxaa y lagu dhuftay oo keenay minus four y square? Waxaan kuu soo sheegay haddii mar meeshaan coefficient ay yeesho, coefficient wax uu yahay ala dhaqan, oo hadduu minus yahay numberkaas minus qaado, haddii like y square uu yahay ama cube uu yahay, variable kala numberkaas raacay. Oo waxaan qaadan doonaa minus four y square ayaalo, y kala qaadan doonaa si markii y y isku dhuf y square uu noqdo. Waxaan leenahay minus four y ku dhuf y, waxaa soo bixi doona minus four y square, oo y isku dhaci doona, waa isku dhufsamaan, jibaara koraa meesha. Minus four y ku dhuf minus three, waxaa soo bixi doona minus iyo minuska plus y, four iyo three-na waa 12 oo y. Dabadeed my bracket minus tii sharciga ahayd. Intaa kadib oo iska meesha. Waxaa isweydiin doontaa malay alla see kala noqon doontaa, laba minus ayaa man la kala jari kara xisaabtee. Ogow, minus tana minus tan saameynaysa, inta plus ay noqotay, dhaxdaan loo taawana qalin. Yes, intan waxay noqotay minus oo waxaa saameeyey minus kana saameeyey 12 dhisaa leejan imisa? Three is four, three ma ha three y, laakiin three nooce, minus, plus, minus? Sabab 12da weyn minus three y. Intaa kadib waxaan soo dejin doonaa plus seven minus three y. Isweydiin su-aasha, maxaa y lagu dhuftay oo keenay minus three y? Ha qaadanin y kale, sababtoo ah y square meesha wax jibaara mooshid, number kale la qaadin. Numberka aad qaadanaysidna howlgalaha y ku xiran tahay. Minus b minus qaado si meesha dhow number minus sharciga ay u dhacdo. Waayo, waxaa leedahay minus three qaado, minus three y ku dhufo minus three y, minus three ku dhufo minus three na plus nine. Yes, intaa kadib bracketkii iyo bracketkii sharciga ahaa, minus t iyo xariijinta la keeni jiray. Maxaa xiga? Minus tan waxay saameysay minus tan. Intaa kadib minus three plus three, halka mar xisaab la kala jiray waayo, dhexdaa loo taabana. Intaa kadib pluska wuxuu noqday minus seven iyo nine ma kala jara mase isku daraa? Plus ma yeesha meeshaan ku xisaabtan, minus waa meesha badi la khaldo xisaab division. Minus ayaa meeshaan kana saameey an plus or minus iska muuja dheerto. Intaa kadib kala gooy, waxaa soo bixi doona two, laakiin two noocee? Minus ama plus? Minus. Sabab Nine weyn oo nine plus ay wadataa may nine minus ay wadataa, sababtoo ah minus taana ku dhacay oo pluska saasay minus ku noqotay. Minuskan saasaa loo qaadana, sababtoo ah seven iyo nine, nine kaa weyn. Mar walba xisaab la shaqeynayana calaamadaha ugu muhiimsan xisaab sideeda kale loo fududahay. Example two, division of polynomials, meeshaan ugu bixina. Wixii comment ahna hoos inoogu reeb oo meesha commentiska inoogu qor, waa soo dhaweynaynaa. Ustaad Tsunami channel waa Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle. Welcome next lesson.